Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena, barnaamijka qaybtan inta uu socda hadduu Eebba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa ka bilowday shirweynaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta kala duwan ee Golaha Mustaqbalka, xildhibaanada baarlamaanka federaalka, gaar ahaan kuwa lagu sheegay ama lagu tilmaamay inay yihiin baarlamaanka xortaha ee kasoo horjeeda dastuurka qeybo ka mid ahaa baarlamaanku ay muddooyinkii lasoo dhaafay ka doodayeen. Waxaan eegi doonaa bal shirweynahan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba culayska uu ku yahay Villa Soomaaliya iyo weliba khudbadihii halkaasi laga jeediyay ayaan ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiib saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya, soo dhaweyn kadib Ramadaan mubaarak. Muqdisho waxaa ka bilowday shirweynaha mucaaradka Golaha Mustaqbalka oo ay isugu yimaadeen golihii mustaqbalka, odayaashii iyo baarlamaankii. Bal soo dhawow oo shirkani muxuu salka ku hayaa u daaran yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Hortana waa shirweynihii koowaad kani.
Waaye.
Yani Waa kana kasii weyn oo Muqdisho.
Kismaayo ma ahayn koowaad. Makana ka weyn?
Dee haahe, kaasi waxbaa lagu maaratay habeenayay, kan waxbaa lagu kala tuurayaa. Saa gar kaa dadkaa laisku soo aruurinayay. Kanna waxaa weeye dadkaa lagu kala dirayaa oo maxaan ku Kuwa qolada Villa Soomaaliya joogta yaa lagu kala fiijinaya insha Allahu tacaala.
Maxaa lagu kala diraya?
Meesha waa adigu isu imaatin heer bulsho iyo heer siyaasiyiin, heer xildhibaan iyo heer musharixiin iyo heer madax dowladeed yaa meesha maaragtay ku kulmay. Waxaa la dhihi karaa waa shirweyne markaa. Dabcan wuxuuna soconayaa maalmo saan jeclahay, oo waxaa kasoo bixi doona go'aamaa kasoo bixi doona, oo shirkani yani ma aha shir iska maaragtay inta la isugu yimid oo laga khudbeeyey hadda dabcan lagu kala tegaya ma noqonayo. Waxaa weeye waa la cilmiyeynayaa, waa la caqliyeynayaa, waa la maaragtay siyaasadaynayaa, waa la mas-uuliyadeynayaa. Go'aamo loo qaateena oo shacabka Soomaaliyeedna ay usoo istaagi karaan oo ay aqbali karaan, caalamkana laga maaragtay iibin karo yaa kasoo bixi doona. Go'aamo ku salaysan baahida xilligan jirta ee daran, oo kow ay ka tahay yani abaaraha iyo aafooyinka daba dheeraaday, walow hadda Ilaahay mahadii meelo badan ay roob ka da'een oo raxmaadkii Alle uu curtay, oo aan rajeynayno inuu Rabbi noogu sii wadi doono. Haddana kow waxaa laga yaabaa inay noqoto adigu gurmadka iyo taageerada iyo taakulada dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ku dhawaad 6 milyan oo qof ayaa maxaanku idhahdaa ay abaarahani saameyn ku yeesheen toos ah, oo ay aqalada iyo albaabada ugu galeen, oo heer yani dadku ay u dhintaan. Hadda gobolka Gedo oo kale ilaa dhowr qof baa dhintay inta aan ognahay, oo maxaan ku idhahdaa to lasoo sheegayaa. Marka in qayladhaan ay kasoo baxdo halkaasa. Iyo qodobka labaad waa kan siyaasadda, in Soomaaliya ay leedahay dastuur hoosta ka xariiqan, koox maafiya ah, qowleysata ah oo maxaan ku idhahdaa tuug ah oo isu timidna aysan waxna ka bedeli karin, waxna kusoo kordhin karin, in hoosta laga xariiqo. In kooxdan uu Xasan hogaaminaya ee maxaan ku idhahdaa qaambeyda ah ee waktigoodii dhammaaday ee maxaan ku idhahdaa dhiig iyo dhacaan miiratada noqday, si cad loogu sheego one day inayna ku darsanaynin in loogu sheego, caalamkana la ogeysiiyo, ummadda Soomaaliyeedna lagu sii wargeliyo, la yidhaahdo Soomaaliya xukunkeeda iyo maamulkeedu mandate buu leeyahay. Mandate-ka markii la gaaro waxaa weeye dee labay mid noqonaysaa. Ilaahay un baana kolley go-aamin doona oo inagu waxba ma go-aamin doono in Xasan Sheekh xukunka qaato iyo inuu ka tago, siduu dooniba ha kaga tagay. Labadaa wax ka dhexeeya Male.
Ma jiro.
In shacabka loo sheego, in bulshada loo sii abaabulo, loo sii diyaargareeyo, maxaan ku idhahdaa kooxdan xun waa koox xun oo liidata oo qashina wey, kooxdaas sidii lagaga hortegi lahaa, laysaga difaaci lahaa, laysaga caabiyi lahaa in la sameeyo wey muhiimaddu.
Waayahay, khudbaday ka jeediyeen yani xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa Golaha Mustaqbalka meesha. Bal khudbadahaas markaad inkastoon qaybo kamid aan soo qaadan doono hadallada ay yani ku hadleen, khudbadahaasi siday u muuqdaan? Ma khudbada
Dee khudbaduhu si guud waxay un daaran yihiin sidii looga hor dadku waxaa weeye waa karahsadeen kooxdan, way dhibsadeen, magacooda iyo muuqoodaba way dhibsadeen dadku. Yacni qof kasta oo soo hadla waxa weeye waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinkii ay kooxdani geysatay, si guud iyo si gaar aba ay u geysatay yaa laga hadlayaa. Marka dhammaan khudbadaho dhan waxay salka ku hayaan oo ku beesgaraysan yihiin xumaanta kooxdan.
Kooxdanina inay xuntahay Ilaahina waa ogyahay, ummaduna waa ogtahay. Wax hadda laga sii wadwado anuu ma garanayo, oo sheegis inay xun tahay annaga ku filan oo ummadda u sheegnay, soo garan. Marka in lasii wadwado, lasii naaxnaaxiyo, la kooxdu waa xun tahay, kooxdu waa bakti, kooxdu waa kan, kooxdu waa kan, inay tuugan yihiin waa la ogyahay. Maxaan ku idhahdaa, 2016kiiba inay tuug yihiin waxaa inoo sheegay Salaad Cali Jeelle. Uu yidhi islaantii joogtay maga Christina wax noocaasa la yidhahay, soo maaha? Aan reebri kooxdan Xasan Sheekh hogaaminayo waa koox musuq maasuqaystayaala, waa corruptionistayaal weeyaan baa ase inta saa ay dhowrtay tiri corruptionistayaal ma ahe, looters weeyaan.
Waa Looters. Waa tuuga.
Waa tuugo, maxaan ku idhahdaa, eto marisay oo madoobeysay.
Yani macnaha waxa ma reebayaan marka.
Waxay reebayaan male. Yani Salaa Cali Jeelle inoo sheegay. Waana salaamaya odayga, halkan aan ka salaamahaya. Marka muhiimadda waxay tahay in hadda kooxdan xumaanteeda iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabaha ay tahay yani lasii sheeg sheego wax macnaha ma jirto. Ninkii tuuganimo ku tilmaami lahaa waa lagu soo sheegay.
Aad iyo aad.
Israa Cali Jira inuu yidhi waxaa weeye, maxaan ku idhahdaa, to corruptionistayaal ma yahay, waa looters inuu yidhi. Innaguna dee waynu ku aragnaa hadda oo markhaatigii meel walbuu yaalaa. Maxaa laga sii wadwadaya? Marka muhiimaddu waxay tahay maxaa laga yeelaa, see laysu dhaafiyaa keliya in laga hadlo.
Waaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagoo khudbad meesha ka jeeday wuxuu yidhi yani in guryo la dhiso, dabaqyo la dhiso oo Villa Soomaaliya la qurxiyo soo kabasho maaha.
Guryaha dee yaa dhisa?
Ya.
Yaa dhisay guryaha? Guryaha shacabkaa dhistay. Dowladdu maxay dhisatay?
Villa Soomaaliya.
Guryuhu Wasaaraddii taa kaa Turki baa inoo dhisay, waa ku mahadsan yihiin.
Villa Soomaaliya.
Ha. Contractiguna waa ka horreeyay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa lacag iska gelin lahaa meeshan. Meeshan lacagtii oo gashay oo kala barh ku xarootay wuu yimid mooyaane. Madaxweyne Xasan Sheekh lacag uu arkahayo meel iskama geliyeen. Qashin kugu iska dhex seexan lahaa, lacagtana uu barkan lahaa. Kaasa waa yani waa caadadiisa waay. Qashin qubkana iska dhex seexdo. Maxaan ku idhahdaa uu lacagtan iska barka odow lacag buu rabaa mooyaane, wax kale ma rabo, wax ka badan ma rabo. Wakaa.
Waata dastuur bedelka oo la dagaalamo wuxuu yidhi waa badbaadada dalka.
Dee waa badbaadada dalka, in lala dagaalamo maahe, waa in si dhab ah loo wajaho waayo oo tallaabo dambe aan la qaadin. Muhiimaddu waxay tahay dalkani wuxuu u baahan yahay badbaado. Raggii badbaadin lahaa ee kooxda ka hortegi lahaa baa la rabaa mooyaane hadal iyo af Soomaali un tiro badan oo la sheego. Soomaaliya hadduu wax taraya annagaa kusoo kordhin lahayn wax. Markaan joogno kaga qeyliyna maxaa ka bedelan? Waxaa la rabaa muhiimadda dad yani kalarka kudhe kuleetiga ku dhigaa la rabaa.
Haddii mandate buu haystaa.
Mandatekii de waa dhammaaday.
Hadda waxay
Hadda lagu sii dhegin ma hadhow markii dee waa suu rabay wuu helayba, waxay bedela ma lehay meesha wax laygu daro kuleeyahay oo ujeedadiisii buu gaaray. Annagana hadda waxaan rabnaa inta lagula dhego in la yidhahdo doorkii horena 5 biloodba baan kugu lahayn oo shantii bilood lagula xisaabtamo.
Oo deyna.
Oo deyn 5 bilood suu ku qaatay. Farmaajona hal sanaa ku maqan, isagana 5 bilood iyo waxbaa ku maqan, soo maha?
Waay.
Marka in shantaa lagula sii xisaabtamo yay ahayd mooyaane in hadda yani waxyaalahan laga hadlamayna. Hadda waxay ahayd meel walba in maxaan ku si dhab ah loo og yahay waxa ka socda iyo waxa imaan doona. Hadda berri muddo kordhi baa imaanaysa, waa la yaqaana waxa imaan. Haddaan hadda laga hortegin oo hadda lala dagaalamin oon hadda layska caabiyin oon si dhab ah hadda maxaan ku yidhahdaa to naf iyo maalba loogu hurin oo laga hortegin, hadhowta wuxuu ku leeyahay waa sax, waa ogolahaybe, laakiin dee waxaan rabaa sharci aan kusii joogo, ogolaansho aan kusii joogaan rabaa. Ogolaanshihiina heshiis siyaasi uu ku xidhan yahay, baarlamaanna ma kordhin karo, cid kalena ma kordhin karto, soo garan. Heshiis siyaasi unbuu ku imaan karaa. Heshiiska siyaasiga ah hadda in lasii galo wey oo laysla ogolaado, laysla ogaado yani 15-ka May maxaa ka dambeynaya? Ma bil baa ka dambeynaysa? Ma 2 bilood baa ka dambeynaysa? Ma 6 bilood baa ka dambeynaysa? Ma sanad baa ka dambeynaya?
Waaya waagii.
Ilaa 15 May hadda maxaa inaga xiga?
Wax yar.
76 days ama 77 days bay ahayd.
Hey.
Okay.
Waa 2 bilood iyo adugu.
2 bilood iyo 15 casho. Maanta waa 27-kii, soo maaha, February? Beri way iska dhammaanaydaa, soo ma, haddii Ilaahay sakhiraba aanu nolol ku gaadhno. Yani maxaan ku yahay, beriga ku xigana bishii kalaa kow ah, soo maaha? Markaas Xasan maxaa u haray? Bilya. Bilya xoogaa baa u haray.
Waagi mucaaradka ahaa wuxuu yidhi haddii mandate madaxweyne Farmaajo uu ka dhammaado wax dhici garamayna, waayo waxaan oo kale maana hore soo marin buu.
Waa runtii.
Hadda marka isaga hadduu ka dhammaado maxaa dhici kara?
Dee yaa garanaya? Waxaan dhashiikahan la islama dhacayade. Taa unba imaanaysaa odow markaasuu miirsan doono.
Xalaa Dhashiikahan ma jira miya marka?
Ma halka de isagana buu soconinba, soo ma? Waka madaxweynaha waxaan ka rabnaa Inuu xal caqligal la yimaado. Hadduusan la imaanin, soo maaha? Xalka waa la yaqaana meeshu jiro, halkaasaa la isla aadaya. Waxaan leenahay marka Xasan Caddow, waxaa qaadan kartay waa qaadatay, soo kara hanaan boqortooyena waa isu maaragtay dhigtay haddeer, oo adi caruurahaagii waad soo kaxaysatay sad maxaan ku idhahdaa Yaa isku hor wadaa?
Dunida la tacaamulayaan.
Yaa u dirsaday? Annama anaga adduunyada u dirsanay, isagaan wax u dirnay, carruurtaada noogu dirmaanaa dhihin.
Muwaadiniin ma?
Ma aha muwaadin. Muwaadiniintu waxa weeye xaqa muwaadiniinta kale leeyihiin, way la siman yihiin. Soo ma garan?
Hadda xaqii ma ayagu
Soo ma garan? Maya, xaqa muwaadiniinta kale inay ilmo Sheekh Xasan yihiin bay ku joogaan meesha, inay ilma Xasan Sheekh yihiin iyo meesha ku joogaan, inay Soomaali yihiin kuma joogaan, inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin kuma joogaan, kumana imaanin. Inay ilmo Xasan Sheekh Maxamuud yihiin iyo meesha ku joogaan oy kaga shaqaynayaan, oy dhulka ku dhacayaan, oy dadkii ku boobayaan, oo aabbahoodna uu raalli uga yahay, uu leeyahay yaaca aroortii buu diraya 12 dhurwaa. Soomaalia garan?
Labadii dhurwaa waa dad caadiya.
Dee maya, dadkaa wax boobahayaan ka hadlaya. Soomaalia fahmin? Ciyaalkiina qayb buu ka dhigay oo waa hadda waa halakeeyey. Muhiimaddu marka waxay tahay, yani meeshan annaga waxaan rabnaa inuu la yimaado xal. Waadna tustay, maxaan ku idhahdaa, caruurtaadii waa baranay, ummaddu waa baratay, dadku waa barteen. Haddii yani aad leedahay madaxtooyena inaad horey uga sii hadashay ahayd, kuma soconaysa taasi. Xaaraan bay kaa tahay. Boqortooye anaa uga dhow.
Adiga jaamaca.
Aniga jaamaca uga dhow. Marka muhiimadda waxay tahay, sababta anugu dad ogol baan helaya.
Casidada golmaa samaya.
Ma haysto.
Kuwa difaacaya
Hataa carruurta yaa waay waxa difaacaya.
Dee waa Fiqi iyo
Waxaas oo kale lagama hadlay dee, fiiri. Waa dad tubada hungurigooda maaragtay ku ah, maxaan ku yani ay nolol ka dhiganaya. Qof bini aadano, maxaan ku idhahdaa, noloshiisii qof kale u wakiishay, wax hadda lagaga sii daala ma leh, oo maxaan ku idhahdaa, kuwa Facebookyada ka caytama ee dadka, maxaan ku idhahdaa, iyaguna waxaas oo dhan waa boqol boqol dollar baa ku filan qof bini aadan ahoo $200 ama mushaar bishii ah, yani wasiirka mushaarka bishii 2000 miya 3000 oo dollara yaa, maxaan ku idhahdaa, yuu maxaan ku idhahdaa, yuu Xasan ku difaacayaa oo aakhiradiisii iyo adduunkiisiiba uu kaga iibsaday. Kuwa, maxaan ku idhahdaa, Facebookyada iyo meelaha kale ka caytama iyagana soo ma ark, iyagana waxaa waaye diintoodii iyo dadnimadoodii iyo aragtidoodii waxay ku iibsadeen $100 bay ku iibsadeen. Aragti yacni waxay haddii ay ka go'dana ma fahmi karaan meelaha. Marka waxaan leenahay dadkaasi Allaha, maxaan ku idhahdaa, wax khayr qaba ha idin siiyo. Waa idin ducaynaynaa. Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, camal dhaama, maxaan ku idhahdaa, qof kale, qof bani aadama, qof bani aadama oo aad yani, maxaan ku idhahdaa, qiimo yar kaga gadato akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagii iyo dadnimadaadii, wax macnaha soo kordhin mayso. Xasan Sheekhna waa tegayaa, shalay buu yimid meesha. Waxaa weeyaan qof joogahaya male, qof walba xilli buu leeyahay. Yaan lagu marka yaan la isku annaguna ku fogaan mayno wixii, maxaan ku idhahdaa, hore nooga dhacayna Ilaahay naga cafiyo. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay dalkan waa la wada leeyahay. Dalkan qof waliba waxaa weeye kaalintiisu ka qaadanaya ina maaragtay badbaadadiisa. Haddii kuwani ay u arkaan, maxaan ku idhahdaa, inay wax badbaadinayaan, inaysan wax badbaadin, weliba boolada lacag ay ku xisaabtamayaan, lacagta Turkiga soo socoto Xasan ku xisaabtamaya, intaa hadduu helo wuu iska tegi lahaa, wax dhiba kama imaado.
Intuu helay ma la sugo.
See loo sugi? Waqtiga waa ku sugan.
Waayahay, maalin waa kii ay Cusuble iyo madaxweyne hore Shariif iyo muxuu ahaa ninkii odayga kale isagana, Cabdiqaadir Macnuur maha?
Cabdiqaadir Macalin, ah, mujaahidkii.
Waa kuwii u tegey oo madaxweynaha yani tolnimo ahaan bay u tageen baa layidhi.
Shalay bay ahayd dabcan, soo ma ahayn?
Daraad shalay bay ahayd.
Bush waxay ahayd.
Shalay Cusubla maanta ka hadlayba oo yidhi madaxweynaha tolnimaan ugu tagnay, waana na diiday buu. Marka hadde madaxweynaha haddii si kastaba
Ya, horta fariintanadii baa gaadhay. U sheegnay oon ku nidhi, maxaan ku idhahdaa, waa laydin aanaynayaa.
Bal idinku ka
Soo wada baxa, haa. Mar hadday kasoo wada samreen, mar hadday kasoo baxeen oo kasoo samreen, waa sax wey, way ka eedla yihiin. Shariifka iyo Cusuble iyo intii la midka ahba maanta laga bilaabo horta way ka baraxan yihiin. Xasanna xal aan xabad ahayn male, saasuu inoo sheegay ninkii la yidhaahdo Cusuble, haa.
Cusuble.
Xabadana isagaa la rabaa inuu ku rido hadii.
Isaga Cusublaa.
Isaga Cusublaa la rabaa inuu Maxaa dhacay?
ku ridi marka.
Meeshan waa kursi. Waxaa la isku hayo waa kursi. Anaa saldanad ahaanaya. Fiiri, aan cidi ii dooranin, waa la isku dilaa, waxaa la isku dilaa wiil aabihii baa isku dilaa. Adiguna waxaad ka hadlaysaa laba nin oo bahalkiya. Xabad baa la isla dhacayaa, ma ahan naaraha la iska waraabinayaa, waa la isjafaya. Xasan waa laga eriyayaa meesha, cid ka liidata male. Xasan qabiil meeshan kuma joogo, qabiilna ma keeni kara, qabiilna kuma hayn karo. Runta isagu qabiil inuu ku haynayuu aaminsan yahay, oo maxaan ku idhahdaa, shariifka iyo kuwa la midka ah ay fallaaga yihiin, oo maxaan ku idhahdaa, dad inkaaro ku dhacday Oo qabiil kale oo cadow ah oo Daarood la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, uu ku aqdaamanayo iyo maxaan ku idhahdaa odayaasha la hoos ordahayaa. Warna Daarood waxba nagama gelin, annaga kursigaasaan rabnaa inaan kaa caydhino.
Xasanow.
Ha, Ogaadeen baa wax naga gelin, Daarood baan wax naga gelin, cid kalean wax naga gelin, kuumadaan wax naga gelin. Annaga waxaa weeye dadka Soomaaliyeed kursigaa ay leeyihiin yaan qayb kana. Weliba aniga xaq baan u leeyahay inaan, maxaan ku idhahdaa, meeshaas hadda aan tago.
Adiga golaha mustaqbalka mid matihi?
Ya, maya, golaha mustaqbalka mid miya? Anigii keligay baa Ya, maya.
Sharax madax bannaan ma tahay?
Maya, caydhinta Xasan wax weyn baa aniga iga saaran, xil weyn baa iga saaran oo gaara. Saaga aniga Ilaahay, maxaan Ilaahay siyaasadda Soomaaliya ma dhexgeliyo, subxaana wa tacaala. U malayn maayo hadda qof ay iiga fududaan lahayd inay jirto.
Haddaa u tartanto?
Haddaan tago, haa. Xil iyo xoolo waxaan dooniba waan ka heli lahaa. Laakiin wallaahi ma raba haddii wax walba ay dhacaan, boolad, maxaan ku idhahdaa, tuxaaraan ima soo gelayso. Soo gar isaga Xasan Sheekh aha Xamse, maxaan ku idhahdaa, hadda meeshaan kaaga eriyey imow, ma raba hadda anigu maxaan ku falaya?
Saasaa ku yidhi mise?
Maya, waan ogahayba.
Inuu ku dhihi.
Ha.
Aad waa mahadsan.
Soo Marka muhiimadda waxay tahay Annaga ma rabno, annaga xilna ma rabno, xoolana ma rabno, wax kale oo aan ka doonaynana male.
Okay, shirweynahan marka maxaa maxaa laga filan karaa?
Waxaan rabnaa kii meesha yimaada markuu yimaado, haddii wanaag iyo wax dadka uu ku kasbado uu la yimaado, waa ku taageeraynaa. Hadduu la imaan waayo, waa la dagaalamaynaa. Farmaajo 500 oo goor ka fiicna Xasan Sheekh. Farmaajo qabyaaladiista ma ahayn, tuugna ma ahayn, isma garan, musuq maasuq iyo corruptionna ma aqoonin. Maxaan ku idhahdaa, wuxuu ahaa qof la og yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa qiray oo yidhi ninkani tuug maaha, waa nin kursi raba.
Farmaajo.
Ha. Ka isku darsaday ka waran tuuganimo iyo kursigii iyo musuq maasuq iyo balaayo dhan ba isku darsadeen, waxbaba dhaafinba. Ee habeen barkii 9 saaco habeennimo dhacaya, aqalada u dhacaya Xamar. Maanta qof aan ooyin ma jiro, hal qof oo Soomaaliya oo aan ooyin ma jiro.
Muuqaal waxaa la baahiyay baa bulshada geliyay, nin tuug oo jabsanaya qasabad biyo afka ku jabsay qaatay, markaasaa leeyahay xaaladda halkaasay maraysaa.
Ha, qof walba de dadkiiba hadda inay iscunaan taagan Muqdisho.
Magaalada qurux badan marka korka la fiiriyo.
Magaalada afar tuug oo Xasan la shaqaysataa, maxaan ku idhahdaa, dabaqay ka taagay.
Hay, ma intaas soo sawira?
Eeg, 20 jir 50 milyan haysta, maxaa adigu ku qiyaasi kartaa?
Oo jira hadda maxaa u joogaa?
Iyo 70 jir, 80 jir xamaali ah oo maxaan ku idhahdaa, yaanyada garabka uu ka soo saaro duleedka Balcad Xamar ku keenaya. Noloshu heerkaasay kala maraysaa. Dadkii qaar baan bil dab shidanin oo xaafadaha waxa ay soo tuuraan ku nool.
Waayo, waan soo gabagabeyna Jaamaco we. Shirar badan baa la qabtay oo kii Kismaayo iyo kuwo badan oo Xamar lagu qabtay oo qoladan golaha mustaqbalka ay qabteene. Shirkan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Maxaase laga filan karaa?
Shirkan shir guuleed wey. Shirkan waa shirkii kalarka lagu qaban lahaa Xasan Sheekh. Oka. Cid kalena loo diri maayo. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo waxaan u diraynaa, maxaan ku idhahdaa, Shariif Sheekh Axmed iyo Iyo Cusubli iyo Roobland u diraynaa.
Cosoble.
Annagoo meesha waa ka fognahay ileen. Soo hagara kuwaas waxaan rabnaa intay kalarka qabtaan inay dhulka ka dhigaan. Haddii ay u baahdaan, maxaan ku idhahdaa, qool sagaara in lagula qabtana waa u tegaynaa. Xoogaa waa xooj nooc kaste oo Xasan lagula diriray waa in lagula diriro wey. Muhiimaddu waa intaa.
Aad waa mahadsantahay.
Dadku waxay ku leeyihiin xabad oo xabadda maxaa diiday, xabadda meeqaan isku dilaynay? Waxaa rabtaa bay ku leeyihiin xaasid baa tahay inay Xamar xabad ka dhawaan. Xamar aniga nina igama jeclo. 17 guri baan ku leeyahay aniga jaamac Oo shaqeeyo oo dhammaantood kirada laga wada aan ka wada qaado 17 guri.
Oo hadda shaqeey. Sahlan ma tihid.
Soo garan, wallahi inaanan been cidna ku falayn.
Ama Xasan ka guriga badan.
Soo garan, maya, kama guryo badniye. Xasan yaa gaadha. Fiiri, wax cid iiga lexa jecla badan Xamar caawa ma ay jirto, cid iga jecelna ma ay jirto. Waa meeshaan ku dhasheen, ku barbaareen, kusoo koreen, kusoo waxbartay, een intaa kula soo ekaaday waay. Soomaa garan, qofka iga jeclaan kara ee maxaan ku idhaahdaa to yani waa meesha keliya hanti anigu aan leeyahayna ay taalo. Aniga jaamaca aan leeyahay, aan wax ku leeyahay, aan qayb ka ahay.
Hanti aad la taalla.
Hanti aan leeyahay maxaa dhacay? Wixii aabbahay leeyahay soo anigu melihi.
Waa rune.
Ee uu dhaxalkii yani aanan weli aan la dhaxlin halkoodii yaalla. Soo qayb maanta anigu mas-uulaan ka ahay oo aan maxaan ku idhaha qaabkii anigu haddaan iibinayay iyo haddii aan ilaalinayaba. Muhiimadda waxaa waaye Xamar lama kala leh, waa magaalo Soomaaliyeed. Kuwa marka yani dadka ku beer xabsanaya Xamar baa nabada, Xamar nabadeeda qofkii ay wax ka yaalaan bay wax u tahay, aniga wax ii tahay. Soo gara midaa waxaaba ka u oolin oo maxaan ku idhahdaa to reer hebelnimo kusoo galay oo maxaan ku idhahdaa qaawan oo yani wax macno oo hadda isagu yani Xasan baan isku reerinahay keli. War Xasan ku ka wanaagsan baan keenaynaa.
Oo ama reerkiisa ah ama reer kale ah, waxba annaga reeraha nagama gelin, Ilaahay baa nale sharaf baa maaragtay yani la doonaya mooyaane. Annaga Xasan waa oday Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo sharaf loo karaama leh inuu noqdaan rabnaa. Waa diiday, soo maaha? Dee intii uu wax dhibi karay, wax hadi karay, wax dhici karay, wax boobi karay waa sameeyey. Maaragtay Allah ku anface, meesha ha noo baneeyo. Mid kaloo ku weerariyanaan keenaynaa.
Aad baa Aad baad mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkana intaas kusoo gabagabayna. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.